Sanahay.
Ha ha ha, waa raaligeliyey.
Videoga ka bacdi mise videoga ka hor, ma oge.
Video kadib oo raaligeliyey, qolay soo qabsatay gabadhii, weynasan weysay, ooyinaa nafti qabatay, yacni noloshii cariiri ku noqotay.
Okay.
Kadibna wuu ka naxay, wuu raaligeliyey. Marka yacni haddee edab daro ka ahayd iyo hadduu fuusto ku riixiyo, hadduu fiyus ahayd iyo haddii hadalaa, yacni waxay noqotaba ha noqoto, waxay rabtaba ha ka ahaato markaas.
Maya, horta haddaad aragtid qof raali gelinaya, haddaad aragtid, inta badan waa qof si wanaagsan, yani qalbigiis wax wanaag ku jiro. Adiga maalinta dhexdaas gabar aad video kasoo samaysa, videoga waa ka saartay, qof fiicanaa tahay, that's why videoga ugu saartay. Adi naftiga haddaa maanta qof tahay, videoga waa kusii hayn lahayd. Sam hadda ka hor wiil waxaan ku xadgudbay, wiil Sooma Saahid, wiilkeeda hadda ka hor ku xadgudbay, video raaligelinaa kasoo sameeyey, anigoo dhaha iga raali noqo, si qaldanaa sameeyey. Asigana macdala asoo u qaataba in diinta la aflagaadeynayo, uu kabacdi markii gabadha sharaxdana uu arkay sharaxaadeeda inay mid macquul tahay, oo haddana wuxuu ka doorbiday xataa inuu gabadha wuuba usii dayay, gabadha uu raaligeliyey. Ma fahmay? So labadiina baa qalbi fiicantihiin, Soomaaliya idin soo dhexgelin, adigii iyo Qays dad wanaagsan baa tihiin.
Sax Haa, may, aniga yacni markaas waa xanaaqay, yacni dawey uu hadlaya, hadduu raaligeliyey wax wanaagsan waaye. Asii gabadha ani dhexdooda shaqo mukulii, fikirkeyga ka dhiibtay. Haddoo qalad ku hadlinaya, yacni ma jeclaan dadka inaan dulmiyo, laakiin waxay la noqotay fuusto, ma fahanta baay.
Ashqarna, ashqar adi maxaa isku ree community ay dirooya, aniga waxaa ashqar boy maxaad ku maagti ku dheh, qasab ma ayaa in
Allah, ashqar maba isnaqaano be.
Ani hadda 2500 ay daawanayso, way sii badanaya markaa ka hadashid, ma fahmay? Noo kala kici baasha.
Ah, May, laakiin ashqar isma naqaana ba, may, aniga korkaasa iska aragnaa, friends ba mana hibo.
Hay, ashqar iyo iyo adiga
Marki may, shaqo ma kuli, yacni waxay ka wadaan tiimkii ila bis xali, yacni waxaa soo galay dhakhtara anoo ku jira lasoo qabtay, woo imaaday, waa wada sheekeysanay, maadaama wanaag iyo walaaltinimo isku naqaano, ee wiilkana walaalkiisa uu yahay, ee maxaa la dhihi jiray, waxaan dhahay dhifiqaa iga xanaaqay, dhifiqaa soo raadinahaan dhaa, waa ka tage.
Okay.
Marka markaan ka tagay, waxay sameeyey, waxaa loo qoray marka sida hadda Soomaalida waa isku ogtahay, naagtan qaysa dhulka ka taagto. Markaasuu wuxuu yiri marka anoo sii degaayo oo dhahayo dhifiqaa raadinaa, iyo waxaa la duubay asigoo dhahayo dhifiqe qaysa dhulka ka taagta ah, qofkii qays dhulka ka taaga aniga asi waxba ma naga dhexeeyo, meeshaasuu igu talaamiya ee duubeen, ma fahante? Marka kastii attentionka raadinooyaan waa sax saaxiib.
Ah, okay. Soomaalida Basically oo arrinta isku soo aadaadisay dadka iskugu diraan.
Ah, marka waxaa ani marka maskaxdeeda waxaa la diiday, waxay tahay nin rag oo gabar iyo wiil oo ishaysto u kala hiilinaayo, yacni maskaxdeeda taas way iga yaabaysa, ma fahante?
Waa qalad. Qofka fikradiisa wuu dhiiban karaa, laakiin inuu u kala hiiliyo uu kabacdina qof col ka noqdo just because inay qof kale isdagaaleen, taa waxaan u arkaa qalad.
Aniga Qays lacala daashiina muxuu samayn dooyaa?
Yaawa hadda ashqar maa kaa doonaa?
May, waxaa ka hadloonaa dhakhtar.
Dhakhtara ee dhakhtar iyo Qays waa best friends, maadan ogeen?
Ah. Best friend waaye weligaa qof best friend weligaa midaa kaa aan kaa waaninaa si kastoo best friend u tihiin. Aniga hooyaday haddee naag isdagaalaan, aniga habarirtaas madaxay ii saaran tahay, sababtoo ah hooyaday iyo naagtaas meesha ku heshiinaya ma ogi, ma fahanta? Ani aad maanta haddaa shaqo ma isku liinay, ase hadda videoga dad lee duubay, commentiga waxa oo usoo qoriyey ee maxaa la dhihi jiray qaysa dhulka ka taagto. Markaasuu wuxuu yidhi aniga maxaa la dhihi jiray qays qof dhulka ka taagay isma soo galno, yacni waa ceeb gabar iyo wiil is haysta inaa soo kala dhex gashid, ma fahamta? Ka aamus haddii kale banaanka ka mar.
Okay, waa ku fahma, waa ku fahma. Anu horta waxaan ogahay lacalla haddaa ii sheeg dhakhtar la dagaalo, Qays inuu igu tufaayo ogahay. Haddaa Qays la dagaalo inuu dhakhtar igu tufaayo ogahay, kas waa ogahay labadooda, ma aragtee, at somehow waa dad aad iskugu dhow. Waxaa laga yaabaa in dhanka qad, laakiin waa ku fahmayaa anigaba.
Waa sax.
Dhanka
Waa saxa, yacni waa isku dhawaan karaa, laakiin dadka fikirkooda, dadka dadba waa nuuc. Aniga nuuceyga waxay tahay adduunka haddaa isku jecelnahay, haddaa salmay qof isdagaashiin, ani madaxa ii saaran tahay, qofkaas ma shaqa ma kulihi, ma fahante?
Sax.
Haddaa laakiin aniga dulmisid, waa iska cuudinaynaa, laakiin aniga gabaraa saaxiib nahay.
Laakiin Gabadha hadda magaceeda muxuu ahaa? Tan hadda gabadhan aa u danaaninaysay, walaalo ma tihiin?
Maya, maba aqaani xataa, wallaahi alcadiim.
Okay, si bil'aadnimo lay ugu danaaninaysay.
Haa, diinta islaamka laa iga saara, aqoon uma lihi xataa, wallaahi.
Okay, it makes sense marka, it makes sense. Ah, may walaal
Yani gabadha see u oynaysay, caloosha iga xanuunta, ma fahantay? Fuustada lagu riixayo gabadha TikTok ee ku cusubtahay, waxa ma fahansano. Marka ay malab soo dhawow, ay waa ku salaame.
Marka walaalamaniya baay, qabiil waa laiskugu heeliyaa, waa saaxiibtinimo waa laiskugu heeliyaa, laakiin ani dadka u heeliya ma ihi.
Ah, may dadki in laysku helheliyo ma fiicnabo. Ya may, wallahi waa iga jawaabtay, baby, thank iga jawaabtay. An reer commenti ay soo diraan waa ka maqnaaya intaan
Ay the sex work salaame dhiiga maalmaha intay ku baxda laakiin.
Wallahi maalmahan niyo waxaa weeyaan kala kicis 40-kii aa ka baxay.
Wow, markaa dhashay yariisaasay noqotay Salma, maasha Allah.
40-kii beriyaa 40-kii beriyaa soo celin wixii naga tagay.
Maasha Allah, haye.
Moogta 40 beri in la soo celiyo moogta horta.
40 bir in la soo celiyaa.
Adi ma lagu qabaa horta, ii sheeg.
May, single weynaataa ahay.
Kii shimbirta noo soo diraya xataa kuma qabo.
May, wiilkaas walaaltinima naga dhexeysa.
Wiilka waa khasaaray suulaa baada ilaahay taqaan, wiilka iska daa, waa khasaaray. Ma joogaa kaas hadda?
May, ma arkin maalmaha, laakiin walaaltinima naga dhexeyso. Nin yacni gifter oo Ilaahay wax siiyo waa oo dadka hore wax u diro.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka marka oo isha guursado haddaa weydiisid
Salma aywa.
Dadka guursada, Miss Jawhari, haddaa weydiisid oo ku tirahdid dadka 40-ka baxo, waxaad tirahdaa 40-ka beri oo baxay, 40 baxaa la dhahaa moogta, 40-kiyaa baxay naga baxo waa 40. Hadhow marka 40-ka wixii kaa tago o dhan waa inaad soo celisid. Haddii kale dembiga kugu noqonaya, dembiyaa gelaysaa marka.
Qaabkee loo soo celiyaa?
Waa la soo celiyaa, waa la soo celiyaa. Adi maalintii haddee hal hal ahaan jirta, maalintii 10-aa ka dhigaysaa bobsiis. Adi wiigii laba haddaa dhihi jirtay, yacni 40-ka wixii baxay waa khasab inaad soo celisid. Relationshipka haddii kale ku halaabaya xiriirka.
Baaba aa noqonaya sheekada is ilo intaa uurka wadi iyo wixii maskaxda in la iska iloobo.
Soomaalida furitaankoodu muxuu badan yahay? 40-ka wixii ka baxay ma soo celiyaan.
Ha, okay guys, inuu furitaanka idinku yaraanin Salma maskaxdan ka qaata.
40-kaa la soo celiyaa. Marka naag dhan oo shaqo 5 to 16 o'clock shaqeynayso ma life soo geli karta?
40 celis, okay, goormay soo laabanaya 40-ka? Goormuu celiska kaaga eg yahay?
Qofkaan soo qoray ashqar maxay kuma naga tagay? Ashqar ha ku wasay hadda soo kaamaysan jawaabin. Xagee su'aalaha nagu soo celinaysa adoo ashqar maa smaagteen? Warka noo yara jilcada naftigaa.
Wallaahi alcadiim, may, wiilkaas wiil yariisoo yacni aan TikTokan ku arka waaye be, subxaan Allah.
Warka ashqar gabadhaan mis baagina dhaaf.
Waa War saliid intaa marsatid isgeli.
Adimaa su-aasha lagu soo celcelinayo.
Dadka qaarkood GB inta isku soo qaataan ee shoor isku sameeyaan, mogtahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ka hadalsiiya.
Wallahi waa
Xagee ka hadalsiiya aan ugu dhahdeen? Waa ka hadalsiin dhaafaa sheekaysanay. Maxaa tiri qurxay 40-kii la soo celiyey ma maqlin.
In 40 la soo celiyo ma ogeen ani, Salma Qurxe.
Laba waa la soo celiya, waa la soo celiya, waa la soo celiya.
Hadda marka waxa fariinka keenay 40 celis la'aanta waa.
40 celis la'aanta weeyaan. Ma ogtahay markaa ilmaha dhashid marmar dadka qaar 40 u baahan yihiin, dadka qaar waxay u baahan yihiin 20 beri, dadka qaar 2 week u baahan yihiin. Haddaa 40 oo kaleeto ma aragtay, 40 oo kaleeto haddaa yacni nafsadaadii waxaa waqti gelisid iyo yacni waqti qaadatay, 40-kaas inaa soo celisaa lagu baahan. Haddaa laa dheera tahay ma aragtay, waxaa ku kala xalismaan 2 week ka bacdi hadhow 2 week bas u baahan tahay.
Labada Wiig inaad soo celisid hadba dee bururpo hadba sidaa iskugu.
Korka goos, korka goos, haa.
Allaba dhooli, allaba dhooli, allaba dhooli, allaba dhooli.
Ayadii Weydii ilmo way dhashay baa laii soo qoray.
Hal wiilaa ii joogo.
Waa iga dhudhuumanaya marka duhal allahoogee tan yar waa musiibo, waa iga Dhudhuumanaya.
Ee maya. 40 la celinayo way igu cusub tahay guys, miigu cusub, maniigu cusub tahay hal oo 40 la celinayo mise?
40-ka beri hadda maada celinaya adi.
Waxa lii soo yaaciya 40 celis la'aanta waa miya baa?
40 allahoogee wax lagu soo furay ma 40-kii
Maya dee mudaan waaye 40-kan. Waxaan hadda waan celiyaa ah Huda bisinki istali gabar Huda ugu qoran tahay waa qalo ay taagan tahay.
Qofkii qabiilkee waa nin kusoo furay? Kor ugu bixi kartaa haddaad rabina sheegtid.
Nin waxay isla Cadde ee oo maxaa la dhihi jiray Cali Gaaf ah.
Gabadheeda ciddeeda maa kusoo furay? Niyo ciddaas dadkay furfuraan inkaraa ku dhacdee. Miskooha islooyino waxaa isloo dadkay furfuraan siilkooda hawasa. Gabadheeda ciddeeda maa kusoo furtay? Maa gabadheeda ciddeeda maa kusoo furtay?
Intaag salaama Aadam Cali gabadhaale maal dhihi jiray waa iga dhunye alma noolitan baastirid baa walaa dhiiqa igelisa. Hadda waxaa leeyahay hanka iyo Salma oo isla oo ooyinta isku darsanaayo.
Wixii baan waxaa waa caadi ciyaalka xaafadda gabdha basaana daawanayo, gabdhahana way ogyihiin damiirteena iyo wixiina way cashuurta. Waxaa ii sheegtaa waxaysla
Ya.
Wacaysla waay marka wacaysla dadkay furfuraane.
Wacaysla Cali Gaafaa ma furfuraan. Yabalaal Yaxyaa la dhahaa. Maya, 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 Yaxya Beel.
Hamay. Wacaysla Ana xataa waa lasoo furay walaa wacayslow dadkay furfuraan gabdha wacayslaha iska ilaaliya.
Wallahi bilaa. Maya wallahi Wacaysla waa Britishka Abgaal.
Wacaysla badbaadinaysa adimaa wacaysle eh.
Maya, aniga waxaan ahay galmaaxaan ahay, laakiin Waceysla waa Britishka Abgaal, yacni Britishkeena waa.
British gabadheeda aan isku mid baan.
Gabadha British waa dhexda British ka tahay qalbiga.
Bas dhankaas xawaadlee ka raacday.
Britishka qalbigay ka tahay.
Ilaaha dad ii dhiig noogu daray, ilaaha noo daayay.
Ah, laakiin wiilkayga ayadiisa waxaa ah, maxaa la dhihi jiray qabiilkaada?
Xawaadle.
Xabaadle, haa. Waxay ka tahay, laakiin ma aqaani, waa iga dhunye.
Maasha Allah. Cali Madaxweyne, Ibraahim Ciise.
Waa laga yaabaa, ma maqlin xataa.
Cabdulaahi.
Madaxweynahaas inay taa laga yaabaa.
Hayo, Cali Madaxweyne xawaadlaha Cali Madaxweyne ugu weyn moogtahay. Sorry dadkiina xanaaqinaya, hooyadii xataa Ibraahim Ciise waaye, ayada xataa maxay noo ugu weyn. Meel walba aad tagtid, meel walba aad istaagtid, ceele ka dhistay.
Qodomiya.
Ma dadka Cali Madaxweyne la socda ma oomaana la dhahay, walaahi bilaahi oon ma qabataa la dhahay.
Sax.
Waxay ku dheeraa inay ceelka dhisaan.
Inay ceelka eeba dhisaanbo.
Ceel bas meeqa adeeraa iga dhimatay aniga, meeqa adeeraa iga dhimatay iyagoo ceelkii dadka biyo ugu soo dhaaminayo ku dhex dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hay.
Sadaqa la dhima ka waran? Sadaqo weligaa ku daba soconaysa la dhima ka waran?
Sadaqa la dhimo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa laandheernimo waa cid ceelka inaa dhahno meeno marka.
Cidda ceelkaa la dhahaa, cidda ceelka Xasan Musa kaga Xasan Musa walaa Cali Madaxweynea kaga imaanaysa.
Caraale yaa waa Caraale.
Caraale xataa Cali Madaxweyne weeyaan, laakiin ase ciddiisa ceel meesha ku dhicin oo cidda abaarta nagu riday.
Alla Caraale sal geemo iyo badiy libaaxyo iyo dir qaaliladanoo iyo boose.
Sug, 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 game buu Caraale kuu badiyey?
Aa wallahi bilaa shalay alla Caraale laandheero waa laakiin.
Moogta ayaantaa moogtaa ninka moogta kaasinkiiga waa igu lug jiidayaay maalmihii horeeto ageemka ciyaari.
Adaa soo gal weysino, adaa soo gal weyse.
Wallahi cadiim wuxuu isdhahay malaha qoftaan ma dhargeesuus dhahay, way soo taagan tahay malbaxyadii ka dhammeeyay.
Salmo.
Ciyaara mar dambe Ciyaara.
Salmo. Saddex game le dheeshay 2021-ga ilaa hadda dadka game dheelooy ka war.
Abaay, adi ninka shimbiraha dilaya haysataa, ani hal qof wallah wax ii dira ma haysto.
Wallahi ma haysti, wallahi ma haysti. Wiilkaas habeenkaas loo noo imaaday.
Habeenkii wiilkii adi dirtoo dhahday Salmo u dirma habeenkaas ku imaa, waxaa doontaa iga dhacsiin.
Maya. Yacni ha maya, yacni walaaltinimii wanaaga naga dhexeey wuu ii imaan kari, wuu ii imaan kari. Say inta hoogta, soo inta hoogta ma Salma isnala.
Made aya ha cisho markii cisho saas idhaahday, haddii kale waa qara noocyada daahiyada xiro waa kuwaas, waa garanaya aniga noocyada daahiyada xiro. Garoobaana tahay adduunka moogtahay gabdhaha garoobka wallahi daahiyadaa loo xiraa. Anaa leexin jiray. Miss Jahar beentay miyaa ilaah kugu dhaareeyay? Anaa wallahi daa leexin jiray, waa saas wallahi.
Hay, ilaa dad
Weligiis wiil wallahi waxaan xasuustaa weligiis laba lugood muusan arkin, muusan xataa laba lugood muusan dhex gelin, yacni single meel ku gaaray weligiis muu soo guursan anigoo garoob ah.
Oo daah ku xiray.
Nal haddii la xiraayo, haddii oo kadar la xiraayo, haddii daah la xiraayo, waan wici jira iyo haddii la adeeg ilaahayo ama ilaahayo.
Mugudbu ahaa, mugudbu waa, laakiin mugudbu waa kuwa daaha xiro, daah xirayaasha mugudbiyaal waa.
Waa
Tiimka daaha waa mugudbiyaal.
Walaa waxbuu xirxiri jiray, walaa wuxuu dodooni jiray wiilka, laakiin landheera saaxiib haddaa maqlaysa waa ku wataa, walaa madaxa ay saaran tahay, waa kugu faanooya haddaba.
Alaabtii Swedishkaan kusoo xasuustay hadda ka hor Swedishkaada aan ku hadli jirnay dhiiqoo igeli.
Waa arkay gabadhii iyo adig kutub.